Ramadaan mubaarak. Halkan waa Kasmada Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doonno ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday shakhsiyaad ka soo horjeeda in la meel mariyo dastuurka. War culus oo uu ka sheegay doodii maanta ee xildhibaanada baarlamaanka ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. 10 xildhibaan ayaa muushin xilka qaadis ama la xisaabtana wasiirka ka keeni karto sida uu qabo dastuurka. Arrintan waxay noqotay dood si weyn loo hadal hayo, islamarkaana xildhibaanadu ay doonayaan in ay ku bannaystaan ama ay ku cadaadiyaan mudanayaasha kale ee xilalka haya. Waxaan barnaamijkeena sidoo kale iskula eegi doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya. Dowladda Turkigu waxay u muuqataa mid ku guuleysatay in ay meel mariso iyo xoojiso arrimaha ciidamada Soomaaliya. Ciidan kumaandooska ee Danab saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ay sameeyeen ayay kula wareegeen dhulka u dhexeeya Leega iyo Buurhakaba. Xogta arrinkan oo si aada loo hadal hayo ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dekada weyn ee Muqdisho mar kale kasoo dejisay gaadiid iyo hub culus. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halka aad naga daawanayso waa Kasmada Wararka. Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan dood ah ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayay kaga gol leeyihiin sidii markaasi la iskula meel dhigi lahaa qodobo dastuurka ah oo si aadan la isugu hayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dooda ka qayb galayay ayaa sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in dastuurka uu noqdo buug qof walba uu isagu si gaara u sito. Muuse ayaa yidhi, dastuurka waxaa muuqata in uu si cadowtinimo ah iyo midabta koor ah u qoran yahay. Arrintan ayuu Senator Muuse Suudi Yalaxow ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo waa uu iska diiday. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu aragtida dheer islamarkaana ugu mayalka adag, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar oo uu kasoo helo kursigan, waxa uuna metelaa maamulka Hirshabelle. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ah nin markaasi si aada u garab jooga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayuuna mararka qaar ku mutaystaa eedo iyo sidoo kale aflagaado loo geysto oo baraha bulshada dhankeeda ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si aada kaga muuqday dooda meelmarinta dastuurka, isaga oo naqdiyey qodobada qaar in wax laga bedelaan dalbaday. Waxaa sidoo kale uu si aada u horboodayaa xubnaha danaynaya in dastuurka la meelmariyo oo markaasi aan loo hakin. Qodobada kale ee dastuurka ku jira ee sida aadka ah loo gorfeeyey waxaa ka mid ah in ku dhow markaasi ama in la eg 10 xildhibaan ay soo gudbin karayso mooshin xilka qaadis ah oo xilka looga xayuubinayo mid ka mid ah wasiirada xukuumadda kolkaa jirta ama loogu yeerayo isla xisaabtan. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi si aada doodu ay uga dhalatay, maadaama ay yar yihiin xildhibaanada markaasi sidaas sameynaya ama soo jeedintaas qaba. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaal iyo isgarab istaag xooggan oo la xiriira in ay markaasi garab iyo gaashaan u noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dekada weyn ee Muqdisho ka dejisay gaadiid dagaal oo sida hubka culus qaybihiisa kala duwan. Arrintan waxa ay dhaawac, wadne gariir iyo sidoo kale argagax ku tahay kooxaha diidan nabadda dalkeena. Ilaa iyo hadda hubkan waxa uu ka kooban yahay si cad looma xaqiijin, balse baabuur tiro badan ayaa ka baxday dekada Muqdisho sida ila xilkasa ay xaqiijiyeen, kuwa oo sida konteenaro qaada markaasi agabyada culculus. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu qalabeynaya hubka noocyadooda kala duwan si ay u wajahaan oo ay kaga hortagaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo cid walba oo markaasi diida qarannimadayna. Dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya sida Turkiga, Imaaraadka Carabta oo kal hore bixin jiray iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa iyagu dhowr jeer oo hore sidan hub u keenay islamarkaana.
Ka qayb qaadanayay arrimaha amni xaqiijinta dalka. Inkastoo hadda Imaaraadku ay meesha ka baxday, saaxiibka dhabta ah ee hadda garab joogo dowladda Soomaaliya waa dowladda Turkiga, waxaana soo labeeyay dowladda Masar oo iyadu dhowr jeer oo hore sidan oo kale ciidamada qaranka ku hubaysay qalab kala duwan oo ay u baahnaayeen. Turkiga ayaa u muuqda in uu sii xoojinayo kaalintiisa militari ee Soomaaliya, iyada oo toddobaadkan ay magaalada Muqdisho soo gaareen maraakiib sida qalab iyo hub casri ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ah saaxiibo dhow. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si aad ah isugu hawshay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay noqdaan kuwo isku filnaada oo ka maarma ciidamada shisheeye ee ilaa iyo hadda jooga dalkeena. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in cutub gaar ah oo ka tirsan ciidanka Turkiga la dejiyay deegaanka Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo la xiriira tababarka iyo taageero amni si markaasi ciidamada qaranku ay ugu guuleystaan in ay ka adkaadaan kooxaha khawaariijta naflacaariga ah oo ay furmaha hore ee dagaalka ku jebiyeen. Turkiga ayaa horey u tababaray ilaa iyo dhowr guuto oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ee loo yaqaan Haramcad, kuwa oo Turkigu uu dhaqaale ku bixiyay si aadan uu tababaro. Ciidamadan ayaa ka sheegan furmaha hore ee dagaalka, waxayna ka duwan yihiin ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgalka tooska ee khawaariijta ka qayb qaata. Arrintan ayaa muujinaysa kororka joogitaanka iyo taageerada militari ee Turkigu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya oo uu ka fuliyay mashaariic dhowr ah. Turkiga ayaa sidoo kale ku howlan in Soomaaliya uu ka caawiyo dhan walba, sida in ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, maadaama hadda Turkigu uu qodayo ceelasha shidaalka oo sahmintoodii hore lagu guuleystay. Sidoo kale dayax gacmeed ayuu Turkigu ka ridi doonaa qaybo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo hadda howshooda la wado. Dhanka kale, maraakiib dagaal oo horudhac u ah kuwa shidaalka ayaa iyaguna soo gaaray kol hore dekedda Muqdisho, iyaga oo sugaya amniga maraakiibta shidaalka qodaysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu majaraha u hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada ula falgashay dowladda Turkiga, iyada oo ku guuleysatay in la meel mariyo qorshe walba oo la xiriira sidii walaalaha Turkiga loo dareensiin lahaa in taageeradooda laga mahadcelinayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xoojinta awoodda ciidamadeeda iyo sugidda amniga guud ee dalka. Turkiga ayaa sidoo kale ka qayb qaata duqeymaha dhanka cirka ah ee lagu wiiqay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana looga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dalka dhaca. Si aad ah ayaa dhanka kale loo bogaadiyey tallaabo Turkigu uu qaaday shalay toole, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sargaalka ugu sarreeya ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga ay gaareen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo markii laga saarayay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab burbur xooggan uu soo gaaray deegaankaasi oo intooda badan ay miinooyin ku xiran islamarkaana ay burburiyeen khawaariijtu. Deegaankan ayay dowladda Turkigu waxa ay ka dhistay guryo ay degaan dadkii halkan deganaa ee kolkii hore ka barabaxay. Dhammaan qoysaskii halkan deganaa ayaa loo dhisay guryo. Arrintanna si aad ah ayaa looga mahad celiyey dowladda Turkiga. Daawadee, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kasmada Wararka. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag.